Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa anigoo Shamis ah
iyo anigoo ah Ismaaciil.
Maalmahan waa isweynay, waxaa la ibni aadan iswaayeen arrinaa kala geysa. Alxamdulilah, muhiimadda waa inaan caafimaad qabno. Adinkana waxaa rajeynayaa adinkoo caafimaad qaba inuu muuqaalka idin soo gaaro. Hay Ismaaciil, soo dhawow.
Maasha Allah, asxaabta idin soo dhaweynaya. Sidoo kaleete, haddii ay tahay marka ugu horrey, fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe saartid. Haddaa hore noola joogtayna, shareta hanaga ilaawin, liketa, wixii ra'yigaani commenti noogu dhaaf. Hadduu ilaahay si aan u helno walaalo cusub oo nagu soo biirana, shareta badi badi badi, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddana waxaan ku soconaa 35,000. Hadda waxaan haysanaa 34,120 qofood oo walaalo Soomaaliyeed ah. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo dhiirigeliyeen, ay noo garab taagan yihiin.
Maasha Allah.
Insha Allah sii share gareeya, intaas in ka badan inaan gaarnaan rajeynayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah.
Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Wax kale idiinma wadno, muuqaal run ahaantii markaan aragnay aan aad yacni uga naxnay oo yacni na taabtay ayaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Intaanan idii hordhicin, muuqaalka nala soo daawada, kadibna aan isku soo noqono.
Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, muuqaalkaas adigana ra'yigaaga waa inoo muhiim. Waxaa ka dhihi lahayd oo aad u aragtid iyo ra'yigaaga siduu yahay, fadlan commentiga noogu dhaaf hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Çek çek, cam çekiyoruz ya.
Magaca in la bedelo waa la dhahay. Magacaan ma ka shaqeynayo aa la yidhaahday, kana lagu bedelaya.
Şey yapsaydınız, güzel Türkiye'de buket yapsaydınız.
Maxaa la yidhi, saaxiib?
Buket sofrası.
Waa la diiday, waxaa la yidhi magacaan magaca Soomaali ma aqbalan.
Ma aqbalayno.
Magac foreigner ah.
Markaasaa meheradeenni magacaas ha laga titiraa la yidhi. Mujeedaa, magacaas kalaa loo magac Turkishaa lagu dhejinayaa, Guzel Yurt ah, Guzel Yurt. Turki waa isbedesho wallahi. Maqaayadii halkaasaa hala magacaas dhan hala bedelaa la yidhi. Dadkii waa yaaban yihiin, magaca dhan hala cunaa la yidhaahdo. Ah.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad soo aragteen muuqaalka. Qof kasta oo Soomaali ahna uu dareemi karo kana xumaan karo.
Insha Allah.
Wadan aan filayay inuu wadamada nooga sokeeyo, naga jecel yahay, aadna looga soo dhaweynayo ayaan arrinkaas ku arkay. Run ahaantii mana filaynin in magaca Soomaaliyeed qof ganacsadaa ama ganacsato Soomaaliyeed meelay furteen la dhahay ma arkinoo ka fujiya magaca Soomaaliyeed ee magac luuqadeena ah ku qora. Ayadoo aa ogtihiin, khaasatan reer Muqdisho ay ogyihiin ama dadka Muqdisho taga ee isbitaalaadka u aada ay ogyihiin isbitaalkeeni weynaay ee Ilaahay baa weyne Digfeer la dhihi jiray ee qarniga ahaay ama qadiimiga ahaay ee taariikhiga ahaay inay inta Turki la wareegtay ee ayaga dhisteen ee maalgashteen ee qurxiyeen, kadibna ayaga loogu magac daray, madaxweynahooda weliba loogu magac daray. Waa ogtihiin intiina badan. Marka ayadoo ay taasi jirto, markii wadanka dhexdiisa ay tahayna waxba uma aragno in Turkish meel lagu qoro ama wadan kaleeta meel lagu qoro ama qof caana ama qof madaxweynaha magaciisa lagu qoro. Anaga Soomaali haddaan nahay waxba uma aragno, laakiin inay dadkaas wax weyn la tahay run ahaantii waa aamin waayahay. Ismaaciil, fikirkaaga ka dhiiba adinkan.
Maasha Allah, aniga fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay Shamis, horta Soomaali haddaan nahay, markaan waddanka joogno, dadka ajaaniibta aadaan usoo dhaweynaa.
Sax.
Waxaa waaye waa qadarinaa, waa soo dhaweynaa. Waxaa waaye dadkeena waa ka jeclaanaynaa, micnaha, ma fahantay?
Way jiraan dadkooda ka jeclaanayo, ka jeclaanayn ha.
Marka qiimo weyn ayaan siinaa, waxaan dareensiinaa inay wadankooda joogaan oo kale camal ayaan dareensiinaa.
Ama ay wadankan qiimo ku dhex leeyihiin.
Haa, ayaan dareensiinaa. Magac iska daaye inuu qofka magac Turkish ku qortay, inuu hebelow ku qortay, magacuu rabo wadankiisa ku qortay, siduu rabo ha ku qortay, hadduu rabe meeshuu rabo xitaa oo u baahan yahay inuu wax walba ka samaysto, waa loo ogolaadaa. Waa lasoo dhaweeyaa oo waa loo fududeeyaa, ma fahantay? Dhibaatada ay Soomaalida ka marayaan howlo qaar iyaga kama maraan.
Aada iyo aad.
Marka ma ogi anag ma dad shisheeye jecel may naga tahay?
Kalkaal ee Soomaalida dhahdaa.
Shisheeye kalkaal may naga tahay, ma fahantay? Mise maxay naga tahay oo magaca wadanka magaciisa kor u qaada may naga tahay? Soomaalinimadii Meel walba ha gaarta may naga tahay. Marka haddana waxaad arkaysaa markaad dhanka kale u gudubtid oo iyagii aan saa usoo dhaweynayn wadankooda, markaad tagno waxaad arkaysaa iyagoo oo micnaha ku fogeynaya oo ku dhibsanaayo, xitaa howlo qaar markaa uga baahatid lagugu adkeynayo. Qofka wadanka u dhashay uu kaaga fudud yahay oo lagu leeyahay ajnabigaa tahay, warqad hebel keen, hebel saxiixiisa lagaaga baahan yahay, damaanadaa lagaa rabaa, saana lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Haddana adigii wixii soo dhamaystiray haddana waxaad xor u ahayn go-aanka hartid inaad ka gaartid.
Aad iyo aad.
Sababtaa saas u leenahay, hadda walaalkeenaas oo ka furtay wadanka Turkiga meel maqaaxid inay tahay mise waxay tahay meeluu ka furtay, wuxuu waa qof magaca Soomaali ku weyne, magaca Soomaali ayuu ku qortay.
Meel maqaayad inay
Isla markii waa lasoo orday, waxaa lagu dhahay tirtir saa aragteenba magaca Soomaali dhan waaba laga tirtiraaba magaca kale. Haddana waxaaba kaaga daran, wayba soo sameeyeenba magacay rabaan ay soo daawaceenba.
Ama waxaa laga yaabaa in asi lagu xukumay oo la dhahay magacahaas oo kaleeto ku qor, magac hebel oo kale ku qor.
Magac hebel ku qor.
Laga yaabo xataa qoraalka meesha ku qoran magacii Soomaaligii oo af Turkish inuu yahay xataa waa laga yaabaa.
Waa dhici kartaa. Laakiin semberi qofka markuu ganacsi sameynayo waxyaaba qaar uu xor u yahaa jirta.
Magacoo kaleeto wax weyn adduunka kama ahan qofka inuu meesha magacuu rabo ku qorto. Meeshan aan joognaba waa ku qoranaa, wax weyn ma ahan.
Wax weyn ma ahan. Wadankan Uganda ay joogno waxaa arkay dukaamo qaar Muqdisho la dhaho, kuwo Soomaaliya la dhahaa, kuwo Banaadir la dhahaa. Waxaa waaye lama kala jeclo.
Magaca laisku dabagalo, yacni wax ka weynaa soo socdo.
Weliba arkin baan-
Ha, wax ka weynaaba soo socdaba.
Waa meesha wax ka bilowdaanba. Marka sidaa darteed waa haddana wadanka oo sidaan ugu sameynayo waa wadana wadamada kale aada uga jecleen, aan soo dhaweysanayno, aan ku faanno calankeena.
Aad iyo aad.
Markaan Soomaaliga taagna, calanka labaada kor u taagayna wadankaas calankiisa waa ahaa.
Oo ahaa, Aad iyo aad.
Maantana qof Soomaaliya ganacsata ah oo qutulyoonkiisa usoo jeestay inuu micnaha ismaareeyo, waxaa lagu qabsaday sidee magaca Soomaaliya ugu qori kartaa meeshaan?
Xataa waxaa la dhahay Soomaalida hadda guryaha waa lagu qaaliyey. Yacni Soomaalida ciladaha ay leedahay in la sheego waaye. Waxay ku naceen Soomaalida badanaa way sii tahriibtaa, xaggay usii gudubtaa. Marka xoogaa waa lagu dhibsaday, iyo Soomaalida inay tahay dad gobo oo marti badan, martidana waa lagu nacay. Gurigii laga yaabo in afar qofood, shan qofood lagu kireeyo, 10 qofood ama gurigii 15 qofood ay sii noqoto, ile flight waa gurigii. Marka iyo Soomaalida noqotay dad noqotayba maaha, ama Soomaalidoo ah dad sheeko dheer oo markay sheekeynayso xaafad shanaad laga maqlaayo. Dadkaana buuqaasi keyradaas kuley lama qabsano, waa dad tartiibtooda u sheekeysto oo jawigooda degan yahay. Marka xoogaa anagana ciladaasaa leenahay, laakiin ma filaynin in magacaas aan maanta qoranay, ama magac Soomaaliyeed ha ahaato ama magac kale ha ahaato, qof meel asiga kireystay oo xor u yahay in lagu maamulaayo. Turki kama filayn, waddan kaleba ha sameeye.
Wallaahi waxaa waaye waa dhacdo la yaab ah. Dad qaar waxaa laga yaaba inaysan waxba la ahayn markay arkaan markay arkaan.
Aad iyo aad,
Dad waxaa laga yaaba xataa markay aniga saa u falqeynay arkaan waxaas wax weyn maa inay dhahaan.
Maxay weyn uga dhigayaan?
Waxaa wax weyn waay, sababtoo ah waxa la diiday waa magaci dhan aa adiga ku taagan tahay, aaskaaga dhanaa la diiday.
Waa lagaa Diiday waa meeshaan. Meeshaan waa lagaa nacee, iska qulqul.
Iska qulqul waay.
Haddii lagu yiri magacii Soomaaliya meeshaan kama shaqayn karay.
kama Shaqaynayo.
Boorka ka deji.
Haye, waa adigoo lagu dhahay qof aa u martiday magacaaga u sheegtay oo kuu diiday, ku dhahay may magacaas kuguma yeeraa, magacaa rabaan kugu baxsanaa. Ma fahantay?
Waa bahdil.
Macnaha waa magacii adigii lagugu waqlalay laguu diiday.
Aad iyo aad.
Magaca Soomaalina anaga dhan waxaa waa wadanaa, qof walbo Soomaali waa magaca uu ku dhashay, waa jinsiyadiisa, meeshuu kasoo jeeda waay, wadankii waaye, wadanka hooyo magaciisa waaye.
waa
Ma fahantay? Marka wadanka hooyo ayaa lagu magacaabaa, qof walbe magacaasuu ku weyn yahay. Magacii haddii marka maanta la diiday, wax ka weynaa soo socda.
Waxaa kusoo xigi doonto in la dhaho muwaadin Soomaaliyeed Turki ma sii joogi karo. Waana filanaynaa mar dhow.
Way soo socotaa.
Haa, way soo socotaa.
Way soo socotaa.
Marka Soomaalida meesha, yacni Soomaalida meesha ku nool, arrintan waxay u tahay in ay guubaabe u tahay in ay hurdada ka kacaan dadka maal gashanayo, dadka guryaha ka gadanayo. Ya lambar cillaha ku dhegantihiin adoo gobolkii aa ka timid ama tuuladii aa ka timid ama caasimadii adoo guri ka gataa kaaga fiican.
Horta wadan shisheeye ah intaa guri blood ka gadatido guri ka taagi lahayd, waxaa kaaga qurux badan gobolkaa kasoo jeedid inaa guriga aa rabtid oo qaabka aa u rabtid aa u dhisan kartid.
Aad iyo
Laakiin wadan shisheeye ah maye, guri noocan mala ogolo, intaasoo biyaan ma dhisi kartid, saams xukunkaas waxaa kuu keenay.
Ta kale, wadanka ka bax qofka haddii la dhaho.
Dabaqi ama filadii aad ka gadato socomayso, kusoo raaci mayso meesha le kaaga haray.
Mana jijibin kartid.
Mana jijibi kartid.
Waxay danta kugu kalifay inaa qiimo jaban ku gadid.
Gadatid, aad iyo aad.
Haddii kale waxaaba laga yaaba inay dowladda ku dhahda anaga kaala wareegnaba.
Marka insha Allah muuqaalkaasna maalnimadaana qaaday nagu qaata. Insha Allah wadankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. wadanka usoo wada duceyna insha Allah.
Aamiin yaa
Dadkiisi dhanbo yacni hayikaca ku dhacay inay wadamo islaameed lay aadaan, wadankii gadaal ugu noqon. Marka Ilaahay wadankaa noo dejiyo, colaada Allah naga dulqaado insha Allah. Arrintaana waxay ku socotaa reer Turki inay hurdada ka kacaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah kheyr iyo caafimaad aad idiin rajeynaynaa. Muuqaalka dee intaa kusoo gaartay waa mahadsantihiin. Ay Ismaaciil, maxaa kusoo xiraysaa?
Waxaan leeyahay sidoo kale aada u mahadsan tahay. Ha ilaawin ani xagga subscribe kale waa xasuusintay.
Been ma Horta waa anigaa iloobaaba.
Ha ilaawin. Ha ilaawin inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore u saartana ha ku celinin, waa naga qaadmaayo ya ku day sidiisa share gareyle bas saan walaalo cusub u helno oo waxaa waaye aan u gaarno meeshaan rabno. Hadda 34 ayaa xirnay, waxaa rabnaa mar dhow 50-ka inaan xirno. Marka walaalayaal, annagana waa gaabinay, laakiin insha Allah hadda waxaa waaye waa soo laabanaynaa. Idinkana waxaa waaye taageeradiina u baahan nahay, sababtoo ah muuqaalkaa soo dhignaba hadduu isla markii kaca, waxaa waaye waxaan ku dhiiranaynaa inaan wax kala soo duubno. Laakiin muuqaalkiiba haddii uu kici waayo, taasna ay ku dhacdo adigii fiirsaday inaad share garayn weysid, waxaa xoogo anaga xaggeena xitaa xoogo niyijaba nooga imaanaya, is fahanteen? Marka insha Allah intaasaa idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmi doono insha Allah, muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaynaa salaanteena qaaliga ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.